Iyo hebel baa kana iyo hebel baa halkan maray iyo oreedhe dadkanaad magacaabaysa intaad iska dayso, orod niyow, shaqo tag. Iimaanka Alla kaa qaadi, orod shaqo tag. War shaqo tag. Asaagaa sideed sideed taraag bay wataane. Orod coinska Daarood Ismaaciil ay bixiyaan waxbaha ku mashquulin oo iimaanka tagsi lagaa saari. Orod shaqo tag, nin weyn baa tahay, orod shaqo tag baanu ku leenaha. Taasna waa taa. Ta labaad, waxaa tidhi Qaboojiya igu yidhi afka Hartiyeed kuma hadli kartid. Waa run, kuma hadli kartid inaayar, kuma hadli kartid. 300 oo dambe oo sanoo soo socota xataa kuma hadli kartid. Waa kow. Maarti baad u hadasha adugu? Yaa ku yidhi u hadal? Maarti baa loo hadlaa? Na adeer gacaliye, annagu haddaanu ku wadnay waanu ku dhignay, bannaankaasaanu ku dhignay. Ama gurguuro ama suxullada ku soco ama waxa weeye meelaha ka barooro, we don't care. Adaa yaqaana nin tuurla siduu socdo, isagaa yaqaana niyo. Midda kale, niyow, Harti ha ku daalin. Marba intii qol yar la yimaado in la isqiira jibaareeyo la yidhaahdo anigu hadda Daarood baan halkan ama jabane ma waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Taad iska daysa gabi dhaclayntan. Waniyow, Harti waa kaa tashaday hadduu ku siday halkaasuu ku dhigay. Inaad ka daba barooroto iyo inaad caydana xaq uguma lihid adeer gacali. Maxaa ku gubaya? War we don't give you a lion, soo maaha adeer? Annagaanan kuu hayn, kuna siin mayno, kumana hayno. Ey baanu kuu haynaa, dan ma kuu taa? Ma qaadanaysaa eygaa yaree barida yar leh ee wejiga kaaga eg ee baridiis iyo wejigaagu ay isku eg yihiin baanu kuu haynaa? Ma rabtaa? You want that shit? Waa may soo maaha? Get the fuck out of here, niyo. Eygaasaanu kuu haynaa, haddaad u baahan tahay kaasaa diyaar naga ah. Laakiin libaax iyo waxa weeye meeg free coins iyo Hartibaan difaacaa iyo or haddaadna difaaci jirta niyo, annaga hadda shafka garaacanana niyo, annagaa halkaa fadhinaa, annagaa waxa weeye reerka iyaga difaacanayna. Armuud gal, aabbahaagii muudka geli jira, nacallaa ku yaalla. Galmud, ar Galmud, Galmud niyo, Galmud, Galmud niyo, war Galmud, war Galmud gal, gal, war muud gal, ar Galmud, Galmud niyo, war bal muud gal, muud gal niyo. Anugu noocaa oo kale meeg lama qaatee. Muud gal niyo, war bal muud gal. Anugu qaaqaamada muud gal, muud gal niyo. Alla waxaa tahay ku yaale.
Waryaa.
War muud gal.
Dhowna baxsan lugta yahay.
War muud gal niyo. Nagu dadkan baahidu dishay meeg lama qaadanay. Muud gal. Allaa bahaagii orgobka ahaa ku yaale. Waryaa, inagu ma gaadsan iyo Biyomaal iyo wixii aad la qasanaysay baadna muddo. Waryaa adeer gacaliye, waa sidaan kuu sheegay, ama meeg u qabadhe ama waxa weeye Carabka
Shaashadii garaac. Please, codka go'aye.
Ama carabka muudso. Marxuum baa tahay, ma marxuum baan anigu meeg la qaataa? Maxaad ii sheegaysaa? Maxaad ii sheegi? Ma libaaxii waxa weeye Harti kaa jaray iyo Daaroodkii ku nacay baad waxa weeye ileedahay igu celi? Kugu celin maayo daadeer, kugu celin maayo. Niyow, baroortan iyo calaacalkan iyo waxa weeye bihibiiska intaad iska dayso, adeer, dhagaha furo. Haddaad caytamayso adeer, annagu libaax kuuma hayno. Haddaad ooyeyso adeer, libaax kuuma hayno. Haddaad calaacalayso adeer, libaax kuuma hayne, ey baanu kuu haynaa. Nacalla adiga iyo aabbahaaba ku yaale. Waryaa, waryaa, maadaa dhihi kara Hartiyow haddaydan libaax isiin waxa weeye waa idin caayaya? War maadaa ma nagaad naga afxuntaa? War ma nagaad naga hadal kulushaa? Waryaadna mooday horta, nacalla adiga iyo aabbahaagii gafuurka xumaa ku yaale. Yaa Harti buu Qaboojiya igu yidhi uma hadli kartid, uma hadli kartid de. War fuck ayuu yaa taa adugu? Yaa taa adeer gacaliye? Halkaagaasaad ka barooranaysaa, waad ooyeysaa, waad calaacalaysaa, lagaa neefin maayo ilaa aad cidiyahaaga cunto niyo. Halkaa ma arag, wallaana lagaaga neefin oo bilaana lagaaga neefin oo tollaahi baan lagaaga neefinay. Naya hantiyow ingalan dagaalka ayaya. Hadda waxa weeye Sayid Cali baa 600 oo kale lagu dhuftay. Waraa lacagta.
Ka keenaysaa haddaad lacag haysato markaad leedahay Sayid Cali hadduu hadda ii yimaado, waxa weeye oo wax ka halaabaan waxbaan siinaya oo kaadhkiisa inay ku dhacaysaan oga, maad ku shaqaysatid? Maxaad Daarood u dabeerinaysaa maalin walba? Maxaad maalin walba daasadahan kugu kalifay? Naclaabaha ku yaala. That means yaa disable baa tahay niyo. Waxa weeye qof aanan shaqaysan oo curyaana oo waxa weeye halkaa iska fadhiya miyaa maanta dhahaya waxa weeye hebel hadduu wax iga doono waxbaan siinaya? Orada shaqayso, iimaanka taxi lagaa saari daasadahaagii. Wariyaa TikToka markaanu soo galno waa wada daasad.
Halkaa dhiga daba uga bax daba qaboojiye uga bax, uga bax mudgal.
Adaa buuxiyey. Wariyaa waxaan ku gabagabaynaya, waxaan ii kaadinaara gabagabeey waa gabadha
Waqtiguna hayo inta qaatay
Ha cararin, hana cararin, halkaasaad yuururaysaa, hana
23, 23, 23 dhig
War muud, war muud gal niyo, war muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal, muud gal niyo.
cararin. Ha cararin yaa ehlo kaana goondhab, ha cararin, anaa ku tus wax.
Niyow adeerayaalow, ninka nacnacdiisa iyo waxa weeye oohintiisa haddaad ku raaxaysataan ku raaxaysan. Anigu mana ooyo mana cabaado, Daarooda libaaxaygi meeye ma dhaho, wax siiya ma dhaho. Adeerayaalow, haddaad ninkaa hadalkiisa iyo oohintiisa iyo calaacalkiisa aad qalbad aad ku dhegaysataan aad u haysaan.
Muud gal hadaba waay.
Muudka xajisa marka, xajisa muudka marka. Aa komanka u fur naadir dadka, u fur dadka. Shan muna qaadan naadir, muna qaadan shan iyo shan iyo toban buu hadlayay iskaga, wallaahi ununa qaadan iyo billahi.
Shan buu qaatay anaa haye.
Hadda markii aan dhahayay soo dhigay ee dhaxad uga qabatay naadir. 9 minute.
Tobanba qaado sii daa, maxaa tobanba qaado sii daa.
Ka fogow naadir, ka fogow, ka fogow. Si fiican dhagaha u fur marka.
34 soo dhig.
Maxaa dee bahalkan loo xidhxidhayaa?
Commentiga fura 34 soo dhig.
Macallaa midgaankii ku dhalay ee goondhabka ahayn adduunyadaba calafka ku lahayn ku yaalay, midgaan yahow, midgaan ku dhalay.
Sii daa.
Si fiican dhagaha u furo. Yaa ehelu kaana Falastiini qaylinaya qaraxa qatiyadii dhannayd dadka Dhulbahantaha masiirkooda waxay siistaan walaalayaal 1K wax la cuno. Waa dadka haddaad tidhaahdid adduunyada maxay meel cidhib u dhigi waayeen, naclaabaagii midgaanka ee malaxdaa ku yaal inaadan oday meeshan maxaa dadka marra uga xidhaysaa, marra uga furaysaa? Way furay markii hore, meesha sii daaya.
Way furan tahay shaashadu, aniga ma shaqaynaysa uu taagan yahay qofka xidhay fur hadduu ku shaqaynayo sii daa, aduu soconay waa la furaya, aniga maaha.
Abti commentiga u sii daa, commentiga u sii daa, commentiga sii daa,
Haa, ceeb weeye, qol kun iyo shan boqol maraya lagama xidhan, dadku xuquuq bay leeyihin.
Ha ma anigu dhinaca ka taagan yahay.
commentiga sii daa.
Commentiga fur, commentiga fura, dadka hayo moderatorka commentiga fura. Soco.
Haa, fura.
Iga taagan yahay.
Si fiican marka dhagaha u fur, midgaan yahow, midgaan ku dhalay.
Waa inaan kor u tuuro markaa, inaan kor u tuuro noqonaysaa, waayo anigu iga taagan yahay, ima shaqaynayo.
Si fiican u dhegeyso. Si fiican dhagaha u furo. Waryaa, war ma adaa maanta yidhi af Harti ha ku hadlin? Malax yahay, malaxdu dhashay, af Harti in lagu hadlaa hawl inay tahay ma ogid miya? War af Harti in hawl in lagu hadlaa inay tahay ma oga miya? Ma anaa maanta xiise u qabaa? Waa laga baxay, waa lagu jiraa Gooja Cadda 2023. Nama gumaysatid, waan ku gumaystaa. Nima gumaysatid, waan ku gumaystaa. Gooja Cadda waa laga baxay, maya waa lagu soo noqday, maya Cali Saleebaan baa yimid, maya baal nacalaa adigii iyo aabbaha iyo goondhabkii ku dhalayba ku yaala hawsha naga haysatay ma ogid miya? Naclad iyo how naclad ku dhalay Falastiiniga ah.
Wiil Cumar, wiil Suldaan Xasan, wiil Cumar deji oo soo qabo oonyood, oonyood soo qabo, laba ku fadhiyaan, oonyood soo qabo.
Ma anaa maanta ka sheekayn kara oo maanta xiise u qaba? Waxa weeyaan, ma anaa maanta xiise u qaba? Carruur baad iska soo hormarisay, wallahi iskama soo hormarin. Carruur baad iska soo hormarisay, wallahi carruur iska naclad iyo naclad ku dhalay. Ma anaa maanta xiise u qaba? Lafaad qaadato Qaramada Midoobay tagtay, wallaahi maana tegin. Lafaad qaadato qarama maanaa idarsa ay dhihi karaa maanta kelab iyo kelab ku dhalay. Allah iimaanka aabbaha ku yaale bilaa iimaanka ah.
Shaashadu way iga taagantahay 200 gaarsiiye garaac biliis garaac.
Hunguri xumo iyo iimaan la'aanna adaa waxaad u timiday. Qofkii koobaad ee ka hadlay baad ahayd ee yidhi walaalayaal ma wax noo hadlaan la'nahay, anaa hadlaya. Darwiishka Darwiish 50 libaaxa uu u dirayo ma duusha, aniga ha ii soo diro. Nacala aabbahaagii qadiyadiisa gadan jiray ku yaal. Ma anaa maanta adiga dhaqaala kuu daba fadhiistoon adduunyadaba bar madow aan ku lahayn dhagaxa tuuraya 2023 Falastiin oo Falastiin ku dhalay? Ma adaa maanta meel in gal dagaalka nacalaa aabbahaagii askariga ahaatan iyo Qarnigii 19aad ku yaal, naclad iyo naclad ku dhalay. Waryaa, anaa kuu sheegaya, dhegayso. Maanta halkan waxaa kuga xukuma Yaasiin oo wiil abti loo yahaya, kelabiyow kelab ku dhalay. Qarnigii lasoo dhaafayna Sayid Cabdilla Xasan baa ku xukumayey oo wiil alaabti u tahay. Nacala aabbahaagii aan ninba dhali jirin ku yaal, mid abti loo yahay mooyaane. Qabiil kula siman baan ahay. Waryaa, dhaqaalaha aad ka hadlayso, how many madaxtooyaan leeyahay maanta? Halow Nairobi, Barre Aadan Ducaale, halow Xamsi ku soo shub, halow ilaa iyo Villa Soomaaliya, ilaa iyo Villa Cagjar baan is haystaa. Nacala adiga iyo aabahaba ku yaali. Adigana waa iyo madaxweynahaagu maanta Garaatul Cali. Dagaalka gala, dagaal baa kuu yaalla. Nacala aabaha ku yaalla, kaftan kuma yaallo. Falastiin yow Falastiin ku dhalay, orod dadka halkan ka ooyaya maare, yaad iska kicin kar leedahay. Xaafad yar yar baa waxaad leedahay 15 sano unbuu gumaysigu ahaa. No, ilaa iyo qarnigii 19aad, maalintii Taleex la duqeeyey een kaa imiday ilaa iyo maanta, askari waxaa tahay qayd xidhan warya. Askari waxaa tahay calooshiis u shaqaysta warya. Askari waxaa tahay dad 1 milyan ah oo waxaa tahay, maxaan ku idhi hadda ka hor, milyan dibi ah oo laga mushtaro meelna wada jooga. Masagada hadhuudhka iyo haddii midho yar loo daato miyir uma cunaan ee geesaha isku mudayaan, mid waliba midka kalu rabaa inuu muquunshaa. Matalkiyo ujeeddada waxaan uga muraad yeeshay, ma ogtahay? Nalihii Siyaad waa ismadhiyeen. Nacalaabaagii laaska ku dagaalami jiray ku yaalay, laas yar oo biyo laga cabaya waryaa baan yesterday anigu dhiiggaaga intaan joojiya waryaa maagta magtii laga bixinaya. Ma qof aan qabiil aan Dhulbahanta ahayn oo maanta aan magta iska bixin karin baa jira? Nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaale. Aniga cuntada iskiisa maad magta iskaga bixis. Kuwaad adigu iska dishay labada dhinaca baa aniga shalay garaadkayga uu bixinayay Mustafa Cagjar. Dadkii aad kala qaxisayna intaan keenay, intaan labada dhinac aan ka soo kaxeeyey baan maxaan sameeyey? Ciidan intaan kala dhex dhigay baan teendha iyo qabandi u geeyey. Idhi halkaana guriga ka dhigta, qabantigana qaata. Nacalaa midgaankii ku dhalay ismaarkaha ku yaalay, ismaarka iyo ismaarka ku dhalay. Taas way ay gabaygan hadda aan tirinaya. War ma og tahay nale iyo Siyaad waa ismariyeen? Habeen iyo maalin cayda waa lagu maluuqaa, muraayadaha laga daawadaa maalin iyo leyl. Maakhadaha la doortay waa indho indho baa ku hoday manida iyo dur. Naclaabahaagii manida dhidiga alaha ku yaal, dadigii how dhidig ku dhalay. Ma adaa ani maanta nin isu raadsan karo baar sare ah? Adduunyadii baa iga qaylinayso iyo adoo adduunyadii maanta Qaramada Midoobay lagaga mudaharaaday, adoo maanta dhagax tuuraya, adoo maanta gaatax baa la galay, maya baa laga soo laabtay, Cali Salmaan baa ii yimid, maya dad nacalaabaagii dashiisa gurmad ka sugu jeeda ku yaalay, midgaayo midkaan ku dhalay. Ma adaa aniga maanta iskula kay dharariyey oon salay lahaa muraayadaha laga daawadaa maalin iyo leyl? Ina Dahaba moog reerahay magac wadaageen ma la xidhay? Miyuu maqan yahay oo waa miciinli maalintii sidii loogu dhegayaa mid kala sheega? Subxaan Allah, ma adaa lib maanta annaga nooga sheekeeya markaa waa yahay? War ma adaa maanta, war ma adaa maanta intaad ummad soo dhex fadhiisatay waxaad tidhi waan kaftamaya? Maxaad ku kaftamay? Maadaas mariyey ee meel kale haddaan uga muraad yeesho. Subxaan Allah, macdaarkii awowyada haddaan qoonka uga miso mid lamida. Allahu akbar. Mid la eedamaandhow haddaan milicsado sheego makaytiya sidii maax haddaan mujad soo kiciyo macnihi ujeeddada haddaan meesha ka caddeeyo. Maskax ma laha ruux waalan iyo maganta idur. Magan baa tahay, magan yahay magantu dhashay. Macno male shir sooriya hayaag. Maanta reer Hagar masiibaa haleeshay. Maska male shir sooriya hayaag. Maanta reer Hagar masiibaa haleesho ka baxe magacii Daarood. Maxaan cunaa mooye wanaag iska meel dhigay. Nacalaabahaagii la iibsan jiray ku yaal meelahay degaayeen ka tagay manaha weytaan. Dalkaaga aawe, Qorilugud aawe, Oog aawe, Cerigaaba aawe, Caynaba aawe? Haye Goojacade dalkaaga ma aha. Nacalaa aabbahaagii dalkiisa bartankiisa ku faani jiray ku yaal ayay dhalay, ayay dhalay. War ma adaa ma ninkaaga maanta Gooja Caddaan gaadhay waa 11 kilomitir Lascanood. Naclad yahow naclad ku dhalay. Hartigu xaggee joogaa marka?
Mucjisaa asiibtay oo Isaaq baa ku maadsada. Muraayadaha laga daawadaa maalin iyo leyl. Marmarba intay dhagax gurtaan maya yidhaahdaan, intay carruur yaaciyaan dhagax tuur waryaa. Markay diidaan may inay xusaanna Mandheerey geli. Maxaa yeelay waa ina Cambaaji midka mawtiyey, midkii maalin dhidhiya isagaa maryaal gaaleef ina Dahaba moogta Ilaahay magac wadaageen ma u xiisnay anaguna sidii noo maawilay mee ina Dahaba gaadhe ma la dilay miyuu xidhan yahay? Waa micinli maalintii sidii loogu dhegayaa marka la sheega milyan dibi ah oo laga mushtaro meel la wada jooga masagada dhulka iyo haddii midho yar loo daadsa miyir uma cunaan, geesaha isku mudayaan mid walba midkii kala rabo inuu muquushaa naclaa bahagiis muquunin jira ku yaale. Matalkaas waxaan uga socdaa ama u soo qaatay, ma og tahay Naale iyo Siyaad waa ismariyeen maalin iyo habeen, ceebta waa lagu maliiqaa, maakhadaha la doortaa ku hoday manida iyo door. Muslimkiiba waxay uga baxeen quud mar la arkaa. Maalintaan u raray moodharrada een miyiga aaday mayna shalay ahayn waryaha mulatariga xooggala markaan amarka soo siiyey mindiyaha afaysteen ka guray labada meelaba. Mukulaal Dhulbahantuhu miyaa ima mahad celini? Nacala adig iyo abaaba ku yaale. Mag dambe oon ka bixiyay iyo ha sugin mar walaalnimo magaceen rodda ku dhamaa dooroodi. Nacala aabbahaagii lugaha qalqalloocay ku yaale. Yaa ehelkaana Falastiin, maxaa magacaaga laga faa'iidayaa maanta? Aniga sharaf iyo karaamiyo cisi waxaa ii ah magacaaga inta halkaas ka dhigo idoor waxba inuu ii sheegan waayo. Keelab yahow keelab ku dhalay, xaggan kalama kaftami kara. Yaa ehelu kaana majedhen, xaggan lagalama kaftami karo. Ma maanta o dhan baan anigu odhan karaa qoosho dagaal airboortka waa ku sawiran yahay, maya waan ka furay, maya uu ku xidhan yahay, maya waan ka daayey? Ma anaa dhinacan kala aadi kara? Gooja Cadda waa laga baxay. Nacalaa adiga iyo aabbaha iyo hartiba ku yaala. Maxay tahay wanaagga wadaa markaa? Ma jiraa maanta qoys Soomaali ah oo kubada wax u sheegan kara? Kelab yahow kelab ku dhalay, labada dacalba laga haysto. Yaa ahlkaana Falastiin harti gal dagaalka waryaa gal, kaftan kuma furra, uu kaa xidhaya close. Waa inaad gasho, waa inaad gasho dagaalkan, meel aad uga bixi kartana male. Anigu yaan ahay sidii halaq maskii good ama yey wax kala gooya. Allahu akbar. Girli olol ka baxayo iyo sidii Yurub gantaalkeeda gumaadaha nukleerka iyo sidii guba anoo haysta geystaha ilaawe. Naflihii way go'an un, dadkii anabay saa iga cararayaanba. Geystaha ilaawa ee dadkii way go'an un, waxse gaadhay ma ogya sibay iga goojini. Fash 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 fash. Gaarisa iyo Goobweyn iyo anoo goday xalaalaystay gar loo gubay hadduu gaas ku jira jiranadii geystay gidigeed Etoobiya ka gada gacan kulaylkayga waa 120 milyan anoo gabax ku leersanahayo gaaroodiga jiifa laa gardarradu ma fiicni anuun iba ku halgaadin gowracaa miyaan ahay? Naflihii wuu gees maray. Nacalaa adigii iyo aabbahaaba ku yaala, dalkaagii iyo dadkaagiiba adiga la boobaya. Yaa ku siiyey magtooda 150 qof oo idoor kaa dilay? Maxaad kaga jawaabtay? Gooja Cadde waa galay, waa ka baxay.
Waay, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig.
Nacalaa midgaankii ku dhalay ku yaale.
Waay, dhig, dhig.
Mar dambe magacaaga soo hadal qaadi mayno kuna kaftami mayno. Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Waay, muudgal. Adkaatay kaa dee hal daqiiqa. Horta shaashadda
Warbalsiida ii dhiib, ii dhiib.
Hal daqiiqa tika shaashadda tira garaaca, waayo shaashaddu ma shaqaynayso. Markaa wax garaacdaan 200 gaarsiiya, gacanta saara. Hal daqiiqa qaadan doonaa. Xaayis hal daqiiqa qaada abti, lixu ka qaadanaya sii daa abti.
Maya, halka daqiiqa imika hadduu dhacayo uu sidaa u sidaa u sidaa waa qaboojiye.
Waay, hal daqiiqa khasuusi baa iska yar nafis, anna qudhowda binaadan baa nahay. Shaashadda yar garaaca, way istaagtaagaya shaashadda garaaca.
36 markay ku dhacdaa waa qaboojiye oo qaado. Shaashada dabka saara, dabka, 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 shaashada saara, shaashada dabka saara.
Committee ka xidhi maayo, garaaca shaashadda. Haa, haa.
Horta imisuu qaata, imisuu qaata?
10 buu qaatay, 10 buu qaatay, wax horta 45 soo lix.
Waa 10 buu qaatay, 20 qaada. Adigaa bilaabay, haddaad imika doonayso adigu intaad qaadatay inteeda buu qaadanaya insha Allah.
Waaya, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada.
Ku soco, ku soco, ku dhacday.
20 20 baa qaadanaysaa.
Maya, tobankaasaan qaadanayaa.
Ugu dhacday ka banay intuu doona ha qaatay, intuu qaatay inteeda
Waay,
Ii
u sii baduushaa, uga
sii daa, sii daa.
kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
bax, uga bax.
Warbal ii kaadiya, warbal ii kaadiya.
Adeerow mayg furan sii daadhe, hadda u bilow daqiiqadan hawjaango.
Gondhobkan gondhob ku dhalay. Armuud gal, aabbaha armuud gal, nacalla aabbaha orgobka ha ku yaala.
Falastiinkan Falastiin ku dhalay anaa gubaya maantee.
Galmud, ar galmud, galmud,
Muud gal.
Horgal baadaaba lagaa bartayba, gaalayo gaal ku dhalay.
Sii daa.
galmud,
Ma horgal anaa dhinac baajayn baa jira.
Muud ka gal.
muud gal niyow, muud gal, muud gal, muud gal.
Sii daa, sii daa.
Waay, horta nimankii naagidoorow gondhobkan gondhob ku dhalay ee naga daandaamay, waxaad moodaa inaad xoogaa yara taqadiminaysaane. Bal haa, daaroodiya hala eego, hala eego, iga daaya taqadimka. Waay, horta waxa weeye orgofkan orgofku dhalay ee halkan fadhiya waad maqlayseen, laba eray oo dantiisa ah baan u sheegay, laakiin markuu arkay inuusan waxa weeye af hartiyeed iyo libaax hartiyeed toona uusan helayn, muxuu sameeyey? Waa caytamay. Reerihii hartiyood oo dhan buu caayay.
Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baan ku dhaartee wareedhe yo anigaa hortay bara ma duushaayo. Wiil kastoo waxa weeye raganimo sheegta, wiilka waxa weeye waxaan ahay madaxa intuu ka gooyo laabta u saara. Habar kastooo wax isbidda ninka qaawiyaana waa kow. Mala aqoon daraa jirtee yaa bal hortay baraynaade waa kow. Su-aasha jawaabteeda inaan kaa helaan rabaa. Alaabaagii canjeela xabashiga basbaaska ku darsan jiray ku yaali waryaa waa kow. Su-aasha labaad, waxaadan u odhan hartiyow dagaalka gala, dhagaha furo, dhagaha furo, dhagaha furo, annagaa dhagaha kugu shubani. Soo adeerkaa Qamaan Bulxan maahay? Yaa ninkii lahaa idoordir weeye hadduu duulan soo kiciyo dumbuq iyo rasaastiyo hadduu dabacsano u dhiibo horta yaa la daa waa ila yaabdooyadaad mariye calaabaha ku yaal wixii awowgaa ka calaacalay yaa oo absamoo dhan ka calaacaleen oo kuumadoo dhan ka calaacaleen. Idoordir weeye hadduu duulan soo kiciyo hee dunji habarmagaalo hadduu dabacsano u dhiibo hee dumbuq iyo rasaasa hadduu daacsano u siiyo horta yaa la da'a daaroodow wayla yaabdooyadaad mariye. Maantana wiilkii hartiyeed muxuu yidhi? Waryaa naclaabaha ku yaala gooja cadda waxbaa ku meeraysan. Gooja cadda meesha ay ku taallo waa wada garanaynaa, laakiin meelihii ii door joogay ee ka horreysay iyo maanta halka aan keenay oridoor anaa gooja cadda ku kalifay inuu godofaarka iigu jiro. Subaxba in yar baan cunayaa. Hubka maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya aan ku ilaalin lahaa baan subaxba in yar kala soo hadhaa. Naclaadiga aabahaba ku yaali adiguna yaa tani waaba waadax. Laakiin Cabdi Cumar Iley yaa goormaad soo daynaysaa inaad ma duushaayo lacagtanaad naga qaada ee uu harti ku siiyee maalin walba libaaxyadan harti kuu diro Cabdi Cumar Iley miyaadan ku soo daynay? Waa adeerkaa Cabdi Cumar Iley goormaad soo daynaysaa? Waa goormaa? 7 sanuu sii marayaa, 7 sano buu halkaas sii marayaa. Marka waxaan rabaa marka inta aadan odhan dagaalka gala hartiyow, war harti dad wax loo yeedhiye ma aha. Annagu adoo kale oo cagaha basbaas marsada oo waxa weeye noocaasa oo aanan hub lahayn oo aan saanad lahayn oo aan sunuud lahayn oo aan deegaan lahayn oo aan waxba lahayn, annaga nama yidhaahda adeer dagaalka gala. Calaabaha ku yaali hartiganaad ka hadlayso ee aad leedahay gooja cadday fadhiyaanoo ku meeraysana waraa xaggaanu ka dagaalamaynaa, hawiyaanu xoraynaynaa, xarar dheer baanu ka dagaalamaynaa, war Xamar baanu ka dagaalamaynaa ilaa iyo waxa weeye Jawhar. Calaabaha ku yaali adiguna adeerka 10 sanay kugu qaadatay inay halkaa maalin walba zalam yahullu ahatarabiyu indheedna baros hartinow yaqulu maqaf nacala adiga aabahaaba ku yaal, nacala adiga aabahaaba ku yaal iyo kii gafurka xumaa. Waryaa halkaasuu ka lahaa yahullu min daa'in daa'ar yaqabarala Puntland buu ka lahaa. Waanu fasirnay, aanu ku nidhi ma maqlaysaa Cabdi Cumarow, annagu niman hartiyaa baanu nahay, dad baa naga kaaxiga, kuumadaa naga kaaxiga, cabsamaa naga kaaxiga, kuma soo daynayna. Nacala aabbahaagii canjeela xabashiga cuni jiray ku yaala fadhiisa halkaaga. Waryaa soomaa adigu waxaa tahay baadan garanayn soomaa. Anaa ku baraya adeer gacali, isu kaya keen soo fadhiiso. Aniga maalin walba habraha iyo gabdho yaryar intii meeqol loo soo furto gala dagaalka, war gala dagaalka maxay taa? Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa niyow, raximullah, ilaahay ha ka raali noqdo. Gala dagaalka waanu galnay, maadaanu ka amar qaadanay? Ma hooyadaaba nala joogta? Ma aabbahaaba nala jooga? Ma reerkiina nala jooga? Maalin walba halkaasaa waxa weeye adoonan aanan ku aqoon oo aanan kuu baahnayn. Horyaa soo Garaad Jaamac Garaad Cali ma ahayn ninkii ku lahaa war meeshan harti iyo door baa ku dagaalamaya? Soo isaga ma ahayn? Ha, waa isaga.
Kii lahaa soo maaha waa nimankan ay maalin walba na waxa weeye leeyihiin waa idinla joogaan. Adeer uma baahnin oo waxa weeye annagaa ku filan. Soo garajaaca Garaad Cali maahayn. Dagaalkanaad noo dardaar welinaysa maxay? Midda kale, cagjarkanaad leedahay waxbuu kaa bixiyey. Aniga waxba inaan layga bixin iyo cid inaan wax iga bixi idhaahdo waad garanaysaa niyow. Anigu wiil shishooraa baana garana sideedaba waa dafiraa. Walaa cagdheer baanan weydiin, walaa balaayo kalaanan weydiin, walaa balaayo wax anugu ma aqaanaya. Hadday mur ka qaraaraanayso oo kitaabka islaamka aan ku dhinac marayo, halkaasaan ka maraniyo. Laakiin cagjarkanaad leedahay waxbuu kaa bixiyey. Anigow taalladan waxa weeye Soomaalidii dagaalkii 7-7 ku dhammaatay ee uu leeyahay waxa weeye janamadii Itoobiyaanka ahaa baan uga dhisayaa, inaad taasaa kaa mudan inaad ka joojiso. Waa kow. Taasaa kaa mudan inaad Abiy Axmed ku tiraahdo naabuur yurlustuq abaqtarallow hartinow, taasaa kaaga fiican. Nin gurigiisii aan hub oolin oo aan hub lahayn oo madaafiicda daryaanta lahayn oo aan waxba lahayn oo maanta doonaya inuu AK-47 ku faano yidhaahdo walaam kaana waan waxa weeye idoor wax ima sheegan kar. Oraa laba yar yar oo ciidan galaa baad laba jeer geel ka qaaday, markaasaad annaga habeen walba limin nooga dhigtaa nacal adiga aabahaaba ku yaalay. Annagu halkaanu ka leenahay wargadigood ba idoor.
Waay, halkaa dhig, halkaa dhig. Halkaa dhig, waay, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Mudgal, mudgal, mudgal. Niyo shaashada yaro garaaca, shaashada yaro garaaca, balaa 100 gaadhsiiya, gacanta yaro saara, gacanta yaro saara. Waayo khadku yar gogta tegaya. Way ka qaado 48 ka qaado ninka la yidhaahdo Ibraahim.
48 ka qaado, koob iyo toban mirir qaado.
Waad ka fogaanaysaa markay ku dhacdo.
11 mirir qaado abwaan. 11 buu qaatay.
Aad iyo aad.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, dabka saara, dabka, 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 dabka shaashada saara.
War heedhe heedhe, khusuusigii muse daqiiquu leeyahay?
Waa halkan miriruna dan waad nugula hadli kartaa, nugula dhuuq halkaa mirir weeye.
Haa wallahi, adkaatay tani, adkaatay, adkaatay, adkaatay.
48 ka dhig
Wuxuu yidhi adigoo war ma lay maqlayaa horta?
Aa.
Si wacan, si wacan, nugula dhuuq mirirka.
Baroor baad qoslaysaa buu yidhi Cabdi oday booga kugu taal haddaad balaxsigii qoomayn iyo baarnimadii adoo sii buko bahalku waxa weeye bahalna kuu baaqan.
Ka fogow, ka fogow abwan.
Ka fogow ah.
Waay waay, ka durka ka durka.
Ka fogow abwan. Sida caadiga ah, sida caadiga ah, siduu inoo sheegay, gala dagaalka.
Ka dur, ka dur, ku soco.
Fulay fulay dhalay, macalaa midgaankii ku dhalay kugu yaal, fulay fulay dhalay. Gal adeer, dagaalka waad geli horta. Taas meel baad ku qoraysa halkaa laabta ah. Doorkan ul baan kugu gelinayaa. Anaa ul, anaa ul. Caynaba haddaan maalintan ku lahaa, adaa hadda mayg isu qaatay, mayg. Adaa hadda xasuus dib isugu celiya, waxaana ku tusayaa waxa maalintaa laga hadlayay ee faktigii ka soo laabtay iyo waxa maanta ka nool. Yaa ehelu kaana Falastiin, si fiican dhagaha u furo. Ma sidanaad doonaysaa mayg dusha kula qaadatid? Waa lagu qaboojinaya marka hadda, maadaama warkaan jilicsan tahay, jilic aad tahay, waa lagu qaboojinaya adeer. Dhegayso bal Soomaaliyay, si fiican u kala qora waxaanu kala nahay aniga yaa ehelu kaana Falastiinkan. Wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay waa idoorkii aad lahayd idoor dir weeye hadduu duulan soo bixiyo. Waayo waan kuu fasiri markay dhegeyso. Iyada ood Ingiriis la socoto adiga yaa ehelu kaana Falastiin miyaan guri daaya? Mar haddaan Saaxil daf idhi waxaan ubateeyeyba tolkay ooda soo jebay markuu Cali Dhuux lahaa xaggee joogay? Soo Caligeri rayid mayna ahayn? Sow kelmadda lagu yidhi waa adiga kow, waa Ingiriis labo, waa Isaaq saddex. Saddexdaasoo wada socda oo ciidankii huwan isla ah baad waxaa tidhi adiga oo aniga afar xabo oo ila joogo oo seediye ila ah oo biyaha ila caba doonaya inaa intay hiidkii kugu kululaatay xabaddii baa waxaa tidhi war sow sida darwiishkii Isaaq doob cad uma qaadan oo dagaalkii Isaaq ka dhigtay. No, iyo Habar Yoonis bay uga durkeen dagaladoodii. Markaasaa waxaa lagu yidhi no, meeshan adeer Habar Yoonis ma joogto, aar soo dib jiray neef hadduu daacufka geliyo oo Ingiriis laga hadliyo duwaagaa yar soo kucuna duuga hadhay maaha. Adaa ku jiray, adaa dilay, goormaa Isaaq doo laga qaaday? Maxaa liminta daarood war adaaba ku jira dagaalkan? Maxaa beenta u sheegi? Meel kalaan reference kaa siinaya. Hagooga daahyeela laga hadlayo miyuunan ahayn Maxamuud Axmed Cali Bridh wiilkii ku yidhi qadhamiciyo qoolaaban sidii qodax sarmaan jiifta koramada u soo qulubdhigtay qayrabka u tudhayo kolkuu laba ilqooraansidayo kaasi isqurqurinaya ama yara qandhufada damce uu kor isa soo qaado qalaacyada iyo fajaasada markii uu qam kaga siiyo kolkaas dhir wada qoofalayo qodadka jiidha wax laqaab ah qudufooyinka qaaxada isdhigay. Daraawiish darwiishka weynaa weeye halgamaagaha Daraawiish dowladaan leenahay bay ahayd. Been baan idinku sheekaynaa. Muxuu ka jawaabi waayey? Dowladdii markay dhacday baa waxaa lagu yidhi Shurshuur la soo kahaystay. Ee quwadda iyo markii uu dhisnaa xoogga qarankaygu qormana lama soo yeelan jirin duul qayocsan. Qaskaan hilibka kaa siin jiray qalanba xaabxaab. Inta qaska ah markaan kuriska cunno Daraawiish baanu qaska ku siin jirnay. Shaqeeyaad ahayd sidaad maanta shaqeeya iyo dooru tahay. Kalab yahow kalab ku dhalay. Adkayso, dhagaha cufis ka geli, ereyadani aad bay ku gubayaan. I know sababta dadka Darwiish baan berri baan beenaale. Anaa madaxweynahaaga ahaa, adiguna maxaad ahayd? Qaskaan hilibka yaasaa ku dhahaya. Waa abaanduulihii, saddexdii abaanduule ugu awoodda badnaa, Maxamuud Axmed Cali Bidhiidh. Quwadda qaamuuska Caliyow markaa dib u qoraal raacdaa lagu yidhi, quwadda iyo markii uu dhisnaa xoogga qarankaygu qormo nalama soo yeelan jirin duul qayuucsaniyo qaskaan hilibka kaa siin jiray qalan xaabxaab. War qamaaciirka nagu foorara qurux ku dhowrtaan maantoo dagaalna qabsaday, Daraawiishna ay duntay. Ee quwad iyo laxaad kuguma ogi, waad se qarowdeen. Qarow yahow qarowgu dhalay, maantana waad qarweysaa waryaa. Quwad iyo laxaad kuguma ogi, waad se qarowdeen. Qamaaciirka Caliyow, qaamuuska Caliyow, markaad dib u qoraal raacdo, quwad iyo haddaad xoog qabto amase geel qaadi qararida danoodiya maxaad uga qaxdeen caado? Caynaba maxaa kaa qadshay? Caynaba maxaa kaa qadshay? Habar Jeclo u quudan qoqobkii Buuhoodliya maxaa docmo uga qaylin? Qaaq kugu taagnaata adeer. Qoqobkii Buuhoodle iyo maxaa docmo uga qaylin? Qaamuuska Caliyow, haddaad dib u qola raacdo, sheekadii qarkaa laga baxshay iyo quri ciddaha yaali geli Ingiriisku uu dhacay iyo Idoor wada socday, adigu aad wada dhacdeen, way uga dhigtay geel anin jilib yar iga qaadi karo. War sheekadii qarkaa laga baxshay iyo quri ciddaha yaali soo giddaha yaali maa wuxuu Cali ka gabiyey geeli Oroba naga qaadatay iyo qolof tiirmaanka ilma rabbi kii laga qunsaday ee qurba cufiga. Caliyow, wax kama qaadanina, waa ku qadiyeen. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, Idoor aad la dhacday be haddii aad wax ka qaadan lahayd intaa la dhacday oo lagaa qadiyey baad aniga igu soo oydo. Dagaalkii Ingiriis iyo adiga Idoor hayeen baa waxaas tidhi ha laguu soo aargudo, oo si ha laguu soo aargudo dayntii Idoor dusha ka saar. No baan ku idhi adeer, adaa kula jiray, adaa i dilay ee goormaa Idoordo laga qaaday? Adaa kula jiray. Haddaad keligaa dhacdana macil bay qabi lahayd. Adigii la dhacay baa waryaa lagaa soo qadiyey. Referensiga 1000 meelood baan kaa siinaya. Sheekadii qarkaa laga baxshay iyo quricii daah yaalay ilma raabi kii laga qunsaday midgaan iyo midgaan ku dhalay ee qurbucu fiigay. Caliyoo wax kama qaadanin ee way ku qadiyeen. Qurbicii habeenkii lumay ee doonis laga quustay rayid wuxuu qorshaba kaaga dhigay doono oo qaba kasa qanacda qaankuu fakaray qaalihi hawd. Rayidkii aad la dhacday ee dawliga u dhistay ee 3000 ee caligeriga ah iyo Idoor oo dhan lagu bilaabay, geeri aad la dhacday waa lagaa qadiyey. Meel kalaan kaa tusaya adeer. Markaad ooyeysay muxuu ku yidhi Salaan Carabi? Salaan Carabi muxuu ku yidhi mataqaanaa? Referensyaan ku siin lagaa qadiyey. Calow laguma hela geel sidaad ku haaminaysaan, qabiil ma tihid baa lagu yidhi. Ogaadin annagaa nagu soo dirnay, waan isla dhacnay, waan kaa qadinay, waxba ha soo dirin. Calow laguma helo geel sidaad ku haaminaysaan, qabiilkii Hindii maalin buu ka hinjiyaa dul. Damal haajihii laga hirqaday waa ishondo ogeyn. War waa isla dhacnay geel, Ogaadina maxaad loo ooyi? Kow, damal haajihii laga hirqaday waa ishondo ogeyn, waa tise lagaa hiray adoo qama hamuumtii huwan maragga waa tay adhaadhici waabnaa. Banaankan kaa mariyuu ku yidhi geelaan kaa dhacay ee tolkaa baa horweyn kula ahaanta loo cunay, waa kaa hareertaada bari loogu haydhigay. Haddaad ficilina siyaasaad hilin kari weyd maafkaad ku cilbixin intaad kaan jabaysaa. Keelab yahow keelab ku dhalay, geelaad Ogaadeen aan ku kaxaystay een intaan halkaa ku dejiyey oon gabadh kuu dhisay aan ku idhi kaalay igula duul ee wiilashaadii i raaceen ee eed ila duushay eed ila soo dhacday baa markaan kaa qadiyey baad Ogaadeena waa laydin dhacay gabay ku tirisaa lagu yidhi. Keelab yahow keelab ku dhalay. Intaas haddaba adoo sameeyey oo Ingiriis la midaysan baa gabayga aad soo qaadatay Idoor dir weeye baa waxaa lagu yidhi adeer, haddii Idoor waa dir ee uu diroo dhan soo baxay, haye gaalana ay la socoto, labo, adna Caynaba lagaa haysto, saddex, dagaalka way uga hadhaysaa. Haddaad u fahmi doonta anigu iskama celin karana, no, waajib buu kugu yahay inaad gaalka ka soo hadhaa lagugu yidhi. Waryaa, ma ogtahay dalkan anagu inaanu xoraynay? Daraawiish maalintay jabtay 21 sana adeer dib dagaalka anagu usii wadnay, adiguna 21-ka sana Ingiriis baad ahay. Keelab iyo how keelab ku dhalay. Taariikhda maynaan lahayn baad moodaysaa. 1 milyan oo gabay baa lagu tiriyey. Sidaa darteed Idoor dir weeye ee hadduu duulan soo kiciyo dunja habarmagaadluhu, hadduu dabarka soo goyo dumbuqdiya rasaastan, hadduu dabacsan uu siiyo gaalkun, hadduu caawiyo horta yaa la daawalaya dagaal xuli. Gaal iyo Idoor wada socda kama hadhi kartid dagaalkaa lagu yidhi. Haddii ujeedku yahay doolaa lagaa qabsaday oo meel baa laga haystaa, aadba Caynabaa lagaa haystaa. Haddaad u fahantay iskama celin karana, no, anu mar walba waan iska celinaya. Waxaa lagu yidhi dhegayso, dhagaha si fiican u fur. Waxaa lagu yidhi haddaad u fahmayso Ogaadeen iskama dhicin karo, no, saa ma aha fahmin. Ogaadeen ka daan iyo ka daan dowlad soo gudub diinkan akhriyey wuu iman.
Doy raggii jiray dunji maalintaa waxaad qabtaan waanu daahirin adigiyuu ogaadeen. Ma damani oo daynkayga waan dabagelayaa damana yahow damanuhu dhalay adiguba darkii Caynabo baa deris ku taallaa dagaalama ragdoorkii lilaa dubcadi hagar. Ma hawlo aniga ii olin ba adiga kuu taallay? Dagaalama ragdoorkii lilaa dubcadi hagar maadaa dhiidhiyo weliga amana daaya waan wada qabnaa dabashii ceeb. Aaway ceebtaadii adiga ilaa maanta Caynabo ma taalo. Ilaa maanta aniga waxaan difaaceed hadda inaan difaaca diidantahay Caynabo ma ahan. Camuud iyo Caynaba labadaas bay ka wada hadleen. Today ma Caynabaa maqan mise Camuud kalabiyow kalab ku dhalay? Maya, anigu intaan kuu soo diray baan ragga caynu kacayo warruma Cali ha loo gey. War ragga caynu kacayo warruma Cali ha loo gey. Cawliyaha Baahale iyo cuurka reer Xamar Cabdalla iyo Makaayil wixii ciid ogaadana Ciise Jibriil baagare curdadii aadan nin calool nuglaadaa sida dhulbahantaha ma galo ciida direed haddii cadilnimo loo warrami. Taagta calan dheer bay ogaadeen cadceed iyo cadceed ciise dunida ninkaan magan cidhbaa noo fadhiya cayris baa diri. Camuud iyo ceelka jirne cidhibka jejile ceelka qarandii ee loo cutubo coonka xagarreeye cofta dow guduud iyo mataan calasti gaafow intaas seerahan ugu camira cuudki lagu daaq isagoo carad uubti lixlaha lagaga cayntaarjay gar maqaatii lagu cadibay lagaga cilbeel. Wardaaroodka kale ceebta diid inay armaysaaye war waa cuurka habar waa waxaan calanku saarayn nacalaa aabbahaagii aan weligiiba calan qaadanin ku yaal midgaan yahow midgaan ku dhalay ma adiga waxaan ahayn kelmaddii ilaa maanta mana haysata ma la difaacayo naar weeye kani adeer futada adkayso xaajiso yaa eelu kaana libaax soo libaax lagama karlayn ma u qalantaa libaax hadalba kuma fura see u qaadan kartaa libaax kalab yahow kalab ku dhalay ninka fidmadan kiciya soo adiga ma ah ee yidhi libaaxa aniga halay siiyo no uma qalantid adeer Caynaba xore horta yaa ehelo kaana Falastiini si fiican dhagaha u fur si fiican baad dhagaha u furaysaa ceel iyo dal iyo geel intaba markaan anigu keenay adigu maxaad Caynaba wax uga qaban weyday? Aaway gabaygii lagu diray? Aaway ceelkii lagu diray? Aaway carabkeeda muus waa isagaa ciiga boodaan culusay raggii maali jiray ciidda lagu dug idoorcageel waa isagaa cayla yurur cidda arab iyo ciidagale cuurka habaryoos awalka ciidiga ku jiray ceelka madarweyn Cabdi bariga guula sudaan ciidkii laga qaad cishihii baadilalinsa sigta comaad waa ku curholula cabasha iska dow waa kay carruurtii habluu la cidda jideen qax baa ka dhacay adeer waa kaay canduurtii gobtii kal calaf ka yeeshana waa kaa biyaha ceelka iyo cawska loo miyey adiga ceelkaaga aaway marka wardaaroodka kale ceebta diid inay carmaysaa waa cuurka habar waa waxaan calanku saarayn Axmed Cige iyo Xaaji Cumar soo suuqa lama caalin macayaayirkii lagu dilaan cidiis weydiinin macabtaba shisheeyuhu bagu caawa leeyahay ciyaar sow shalay looma dilin curadadiinidhi haddaad se ciil ka bixi xaajiga kama cadhootaane calal miyay ka bixiyeen kuwiina camay joogtay kelabiyahow kelab ku dhalay camalkii shir sooriya lawaa cadhiya jiib dhibti fara kuma cilaalee naftay kala cabsoodeen caadhkaa ku yaal iyo xiniin kuma cadgoostaan sida dumarka caadoonaya laga caqiitaa caado yahay caado barashay gal dagaalka waryaa gal waad gelaysaa kanaade naar baa soconaya waad gelaysaa hidda iyo dhaqan baad u leedahay waryaa oohinta iyo askari inaad noqoto yaa ahelu kaana Falastiini sida dumarka puh nacalaatulla cala ah ruuxa maxaa gacanta noo geliyey caadoonaya laga caqiibtaa baa lagu waryaa ama ceelka waama iyo gaday ciilka ula dhoofi ama ceebtanay sidan adduun waa ka caariday adduun waa kaa caariyey waryaa ee carre edeg ba dhaaftay maxay nimanka coodaansheen adduun waa kaa caariyey yaa ehlu kaana caado Falastiin gal dagaalka waad gelaysaa adeer dagaalka gal gal dagaalka.
Waay, halkaa dhig, halkaa dhig, waay, halkaa dhig. Muud gal. Waay, muud, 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 muud. Waaya, muud gal.